Xildhibaan Weli Axmed Xaawo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan ugu soo gabagaboobay buurta Gacanlibaax mid ka mid ah beelaha Somaliland. Xildhibaanku waxa uu sheegay in shirkaasi aanu ka duwaneyn shirkii ay hore u qabsadeen qaar ka mid ah beelaha Somaliland, waxaana xildhibaanka hadalladiisii ka mid ahaa.
Wuxuunbay ka mid tahay markaan warbixinkaas iyo beelaha Somaliland ugu faca weyn leh ee shirarka qabsan jiray, sida Garadag oo kale, sida halkii Gabiili ka sokaysay ee beesha Awal aan walaalnahay iyaguna ku qabsadeen, halkii ay beesha Arab Weyne ku qabsatay. Marka weli beeshaasi wax maaragtay shirkoodii si qiimo iyo qaayalaha ayuu u dhacay, wax dhibaato ah oo jirtaana ma jirto. Waxaan la buunbuuninayo ee la analysgaraynayo dee maan garan waxa ku dhex jira anugu, laakiin dee waxay la tahay idinkaa weriyaalo markay taabataan meel walba waan ka warramayo, runtaan sheegi. Shirkaasi waa shirkii labaad buu imaka ahaa. Shirkii koowaad waa tii Hargeysa lagu qabtay. Marka shirkaasi shir qiimo leh oo beeshu isku soo xog urursanaysay, oo beeshu wixii jiray isku urursanaysay, oo wixii Somaliland in dee dhibaatooyina ay ku eegeysay, oo si mug iyo miisaamlaba ay u eegeysay ayay ahayd. Dad Somaliland oo kalena way yimaadeen shirkaasi. Dee haddaan lala xidhiirinayn doorashadii oo la leeyahay doorashadii waa la waayo cadhaa muuqato, taas unan lala hadhayn mooyaane, shirka beelaha unbuu ka mid ahaa. Wax cadho ah iyo wax maaragtay qiimo darro ah oo meesha shirkaa ku jirtayna ma jirin, wax cid loo cadhaysnaana ma jirin. Beelaha qaar haddii laga reebay dee nabadgelyo darro ah ayuunbaa loo reebay. Teeda labaad dee wax la filayana may ahayn, wax doorashadiiya oo dee waxaynu doorannay asxaab qabiiladii waynu ka guuray, reer iyo hebel iyo reer hebel baa jeegaana, dee waa ta ilaa halkaa ina marinayso, wax inaga hadhaya maaha. Waxaa weeye inuu ninka in adeerka ay iyo kaa guri ku wada jirtaa ninba kuu doono ku rido, laakiin Somaliland dee waa wax la wada leeyahay. Imanka niman badan oo Calin Warcadde ka mid yahayoo Wasiir Qaba ka mid yahayoo ma ka maqasheen waxaan u sharaxaanahay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye? Soomaalidan ka maqal dee lidinkaa wariyaale, dee jawaabtiina waa ogtihiin in layidhi afka dabaysha ka qarsa, dee labadii qolo ma tihidi. Dee taasoo kale maa maxay, ma cusbinima? Waa ceeb dee waxaasoo kale. Shirkina go'aankiisu wuxuu ahaa Somaliland wax miiska yaallo oo la wada leeyahay ha noqoto.
Sidoo kale xildhibaan Weli Axmed Xaawo ayaa waxa uu ka hadlay habka ay xukuumaddu u bixiso mashaariicda dalka.
Qandaraasyadaa ka mid ah, maxaad mashaariicda ka sheegi? Kelly kerley kelly kelly iyo dadka naxliga looma taxo. Gudaheenna mashaariicda dibadda intaad iska dayso, qandaraasyadan dibadda gudaheenna ee ciidamada ama raashin loo siinayo ama isbeerbeerdho la samaynayo ama dhismayaal la samaynayo, waa cid gaara un, waa cid gaara un, cid gaara unbaa Somaliland. Yani hadalka dibadda qofka lagama wada keena, hadalku wuxuu faahan yahay in asturnaan iyo sarbeeb layskugu sheego, hadalka lama wada qaawiyo. Waxaa weeye la tahay hawshaa Somaliland lama wada laha imaka, Somaliland la wada leeyahay baa madaxweynaha looga fadhiyaa. Jawaabteedana inuu ka hadlo oo si fudud aanu uga hadla, si miisaan iyo muglo uu uga hadlo ayaa laga sugayaa.
Fahad Axmed Kaariye, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.